Hargeysa waa Macalin Maxamed. Maanta waa Axad. Axadda waxaa inoo ahayd caado inaanu qaadano in session en direct. Intaanan sessionkeena gudagelin, warbixin yaroo kooban. Language and Computer College Hargeysa, luqadaha lagu barto waxaa ka mid ah luqadan maanta aan isugu nimid, luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga, barashada IT-ga iyo Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo Language College usoo kordhisay ardayda waxaa la yidhaha 10 day money back guarantee, in muddo 10 cisho ah ardaygu is tijaabin karo inuu la qabsan karayo luqadii uu doortay iyo macalinka. Marka muddada 10-ka cisho gudahood hadduu la qabsan kari waayo, Language and Computer College waxay u ballan qaadaysaa in ardayga loo celiyo lacagtu isku diiwaangeliyey. Intaas waxa weye warbixin iyo hordhac. Waxaan usoo laabaynaa casharkeena ama exercisekeena maanta aan ku qaadanayno sessionkeenan. Maanta waxaanu qaadanaynaa les pronoms personnels iyo les verbes markay conjugaysan yihiin si ay isku qaataan. Je verbga markay qaadanayso, verbe terminaison caynkaya ku dhamaanaya. Nous markay ficilka uu qaadanayo, terminaison caynkaya ayuu ku dhamaanaya. Taasaynu maanta ku qaadan doonaa exercisekan. Marka asxaabta ku xidhan Language and Computer College pagekeeda Facebooka, commentka noogu soo qori doontaan siday isku raacraacayaan. Marka inaguna waanu masaxan doonaa haddii Ilaah idhahdo. Marka cinwaanka exercisekan waxa la relie-les. Relie-les waxay ka dhigan tahay isku xidh. Relie-les waxay ka dhigan tahay isku xidh. Iminka je ficil ficilada xagga ka mid ah oo sida jumladdu u kaamil noqoto ayay gelaysaa. Ma taanad gelaysaa, ma taasay gelaysaa, ma taasay gelaysaa? Waan isla eegi doonaa haddii Alla idhahdo. Inaguna waad isku tijaabin doontaan haddii Alla idhahdo. Marka iminka je baan ku bilaabayna. Ta ugu horeysa je waxay gelaysaa la phrase: passe leur tour, me rentrons à la maison, me poster une lettre, me appeler un ami, me marcher trop vite, mise plie une feuille. Laba intaa lixdaa midh tay ka gelayso ayaa aan ku reliyin doonaa haddii la idhahdo. Marka xabadda ugu horeysa ayaa isku dayeysaa. Je keebay gelaysaa? Isku daya, allez-y. Xagga commentka inoogu soo qora. Afrena waanu wada saxan doonaa haddii la idhahdo. Allez-y. Asalaamu calaykum Nabac, soo dhawow. Maxamed, je maxaa ugu dambeeya? E baa ugu dambeysa, appeler-na a baa ugu horeysa. Marka laba voyelle isma raacaan. Marka xagga waad ku noqonaysaa haddii la idhahdo. Maxamed Cige, très bien. Asalaamu calaykum Cabdisamed, walaal kusoo dhawow. Maanta say les pronoms personnels iyo les verbes ay isku raacaan ayaynu exercice ka dhiganayna. Okay, xabadda ugu horeysa waynu wada saxanaynaa. Waxaa israacaya je iyo plie. Je plie une feuille, waxaan isku laabayaa warqad bay noqonaysaa. Labadaasi ayaa israacaya.
Je plie une feuille. Waxaan isku laabayaa warqad. Saasay noqonaysaa. Okay, ta labaad, tu. Tu tee bay raacaysaa? Ma in passe la bay raacaysaa, ma rentre bay raacaysaa, ma poste bay raacaysaa, ma appelle bay raacaysaa, ma marche bay raacaysaa? Taana isku daya. Tu phrase-kay gelaysaa? Allez-y. Maxamed Cige, c'est bien. Shukri, c'est bien. Maxamed Axmed, c'est bien. Okay, waan saxanaynaa talabaadna. Tu waxaa gelaysaa tu marches trop vite. Waxaad u socotaa xoog. Maxay tu u gashay marche? Waxay u gashay chaque fois qu'on conjugue un verbe au présent avec le deuxième personne du singulier oo ah tu, s baa ugu dambeysa. Marka taasaa ku tusinaysa tu marches trop vite. Tu marches trop vite. Labadaasaa isle. Okay, saddex, nous teebay gelaysaa? Isku soo daya. Allez-y. Ba waxay noqonaysaa nous passons bay noqonaysaa, nous rentrons bay noqonaysaa, nous poster bay noqonaysaa, ma nous appelle un ami bay noqonaysaa? Tay noqonayso soo sheega. Allez-y. Nous rentrons. Abdeslam, c'est bien. Mohamed Ahmed, c'est bien aussi.
Shukri aussi, c'est bien. Okay, waan saxanaynaa. Nous waxay galaysaa nous rentrons à la maison. Waxaanu aadaynaa ama tegaynaa gurigii. Labadaasaa isle. Nous rentrons à la maison. Maxay u noqotay nous? Parce que nous mar kasta oy verbe gasho waxaa ugu dambeysa ons. Nous mangeons, nous rentrons, nous jouons, nous partons. Mar walba taasaa ugu dambeysa. Okay, ta afraad, il tebaa gelaysa? Ma il passe ba, ma il poste ba, ma il appelle un ami ba? Allez-y, isku daya. Abdisamad, c'est bien. Shukri, qoraalkaa ka khaldamay. Faut corriger ça. Ils passent leur tour, c'est bien. Okay, waan saxanaynaa. Il iyo waxaa iskale isla israacaya. Il passe leur tour. Ils passent leur tour. Markoodii ay ka tegeen. Maxaa labada ay isku raaceen? Waayo il au pluriel, verbe au présent markay gasho waxaa ugu dambeeya ent. Mar walba ent ugu dambeysa markuu le verbe yahay au présent. Au présent. Okay, L baa hadhay. L xagee gelaysaa? Ma poste mise appel? Labada mid ahaan bay gelaysaa. Allez-y, isku soo daya.
Cabdisamad, c'est bien. Bonjour à toi aussi, Wilka. Bon après-midi. Okay, waan saxanaynaa. Elle bayn joognay. Maxay noqonaysaa? Elle appelle un ami. Waxay u yeedhatay saaxiib, saaxiibadeed ayay u yeedhatay telefoonkii ama u dhawaaqday. Labadaasaa isleh. Okay, vous baa hadhay. Vous c'est waa iska cadday intay gelayso, laakiin essayez quand même. Ali, c'est bien. Abdessamad aussi. Wilka aussi, c'est bien. Ok, il faut pas oublier le O de poster. Ok, tan waa iska sii caddeed, waa labadii isku hadhay, isku soo hadhay weeyaan. Vous postez une lettre. Waxaad posta geynaysaa warqaddii. Casharkan maanta intaas ku dhan yahay, macnahan marku yar celinaynaa. Je plie une feuille. Warqad baan isku laalaabaya ka dhigantay. Plier waa isku laabka. Tu maxaa iskaleen? Marche trop vite. Xoog baad u socotaa. Nous rentrons à la maison. Waxaan ku hoynaynaa gurigii. Ils passent leur tour. Waxaa soo gaadhay markii ay markoodii, laakiin way ka tanaasuleen way ka dhigantay. Elle appelle un ami. Waxay la hadashay ama u yeedhatay qof ay saaxiib yihiin. Vous postez une lettre. Waxaad boosta geysay warqad. Casharkiina maanta ku saabsanaa les pronoms personnels et les verbes au présent xagga haynoo joogo. Intaanu cashar kale iskugu imanayno haddii Alla yidhahdo, waanu Macalin Maxamed ah oo ina leh dhammaantiin à très bientôt.